Tayagelinta cusbitaallada iyo caafimaadka marka la yidhaa, Maxamed iyo baa ka hadlay dhowrkii nin iga horreeyey, waan ku raacsan horta. Oo awooddu kolba dee in bay joogtaa la qabanaya, intaa la qabta waan ku raacsanay. Waxaa si aan laga hadlin baan ka hadlaya. Waxaan laga hadlin dadku ama dumarku waa beertii, beertii dadka weeye. Beeri haddaanay jirin caafimaadna jiri maayo, dadna jiri maayo. Xaggii beerta waa laynagala dagaalamaya, siyaasadaha adduunka aynagala dagaalamaya. Qalliinku ma aha dumarka yaryaru, maxaa kuwa waaweynaabaa foosha iyadoon radiidkaba gaadhin loodhanaya qalliin, lacagna waa lagaa qaadaya. Waxaan leeyahay wasaaraddu, wasiirku waa ku cusub yahay maka, wasiirku iyo wasaaraddiisu ha u fiirsato arrintaas, waa inay baadhaan ayaan kula talinaya. Innagana inagula talinaya inaynu la soconno, weliba qaybteenna caafimaadku in la baadho oo loo fiirsado. Habeenkii waxaad arkaysaa matal cusbitaalkan Hargeysa oo kale haddaad tagta habeen ama waxaad arkaysaa 10, dhowr iyo 10 la qalay. Dee logic maaha. Dumarka marka afar goor lagu qalana, mar labaad mar dambe laguma daro, qofka ugu badan ba afar lagu qalaa baa leeyahay. Waxaan leeyahay halkaa tarantii waa laynagala daramay, si tarantu u yaraato ayaa halkaa ka socotay. Horta aad ha loo fiirsado. Waxaa raaca tayada daweynta. Hay-adda tayada eegta ayaa jirta wixii la keenayaba. Waxaan leeyahay hay-addaasi wasaaradduna ha ku dul joogto oo iyaga u cilmile qoladaa loogu talagalay inay tayada soo gelaya, wixii soo gelaya dadka dalka ay ilaalisana, qoladaasina tallaabadeeda ha qaado. Dawooyinkani waa bilaataye, ha fiirsadaan oo ha eegaan oo aad ha loogu kuul galo dad iyo dowladba. Waxaa raaca MCH-yada. MCH-yada way badan yihiin, qaar badan oo kalena MCH-yada ma laha magaalooyinku. Hargeysadan aynu joogno 20-ka kilomitir magaalooyinka u jira ma laha MCH. Haddana awoodda ayaa day naga helin, so wax laysku canaanto maaha, kolba intii la qaban karo ayaa la qabanaya. Waxaan leenahay inta jirta dawooyinka la siinayo iyo qalabka umulaha aad ha looga warhayo, wasaaraddu ha ka warhayso, innaguna aan kula talino, qaybteenna caafimaadkuna ha ka warhayso. Intaasaan anugu soo jeedin.